Jaamacadda Frantz Fanon ee ku taalla caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa habeenkii xalay xaflad ballaaran u qabatay arday dhammaysatay kuliyadda dhakhtarnimada ee la yidhaahdo Faculty of Medicine and Surgery oo soo baranayay muddo 7 sannadooda. Ardaydan oo tiradoodu ahayd 17 qof ayaa noqonaysa dufcaddii shanaad ee ka baxda jaamacaddaasi, gaar ahaan kuliyadda dhakhtarnimada. Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay wasiiro, waalidiin, maamulka jaamacadda, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Frantz Fanon, Doctor Jamaal Cali, waxaana yidhi:
Sanad kasta waxay jaamacadda Frantz Fanon kuliyadda daaweynta iyo qalliinku ay soo saartaa dhakhaatiir, kuwaasoo ka mid noqda dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa farxad weyn inoo ah caawa inay halkan fadhiyaan 17 dhakhtar oo ka kooban saddex hablood iyo 14 wiil oo cusub oo ku soo biiray saaxadda caafimaadka Jamhuuriyadda. Kuliyadda caafimaadka jaamicadda waxaa ka go'an mar walba inay soo saarto dhakhaatiir tay ahaan iyo tiro ahaanba la hubiyey, kuwaasoo qayb weyn ka qaadanaya horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ognahay duruufaha adag ee ku gadaaman. Waxay noqonayaan batchkii shanaad ama qaybtii shanaad, dufcaddii shanaad ee ka soo baxda jaamicadda. Isugeyn wadar ahaan waxaa jaamicadda ka aflaxay tan iyo bilowgii la bilaabay dhakhaatiir ku dhow 60 dhakhtar.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay dhakhaatiir, macalimiin, waalidiin iyo qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa jaamacaddaasi.
Waxayna soo geliyeen dadaal iyo tacab fara badan oo ay nala soo dadaaleen anoon kala qaadqaadaynin.
Marka la eego waddankeenna ee laisku eego inta dhakhtar ee aynu leenahay iyo populationkeenna, aad bay u yar yihiin dhakhaatiirtu marka loo eego populationka Somaliland. Marka taasi waxay muujinaysaa sida loogu baahan yahay waddan ahaan, bulsho ahaan iyo qaran ahaanba in la helo dhakhaatiir fara badan oo taya leh.
Keliya ta qof biishilo guri ama bukaana lacag ha ku caawin.
Waxaan ka codsanayaa inaad han iyo hal abuur yeelataan.
Runtii halgankii dheeraa ee ay soo galeen ardaydaas iyo weliba waalidkood, oonu leenahay waalidka si gaar ah aan u hamalaynayna waalidka ardayda ku soo tabcay, oonu leenahay tacabkiinii ma khasaarin, insha Allah tacab guulaysta Ilaahay ha ka dhigo.
Markaa naxariistu waxay tahay huga qofka dhakhtarka.
Waxa weeyaan hawl badan iyo tacab badan baad 6 sano iyo 7 sano soo gasheen. Iminkana waxaa idin sugayaa takhasusaad inaad shaqaysaan.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay dhakhaatiirtaasoo inoo soo baxday iyo kuwa kale jaamacadaha ka soo baxayaba, ku soo dhowaada dalkiinii hooyo. Waxaad u soo barateen waa bulshadeenna.
Aan ugu hambalyeynayaa ardayda 17-ka ah quruxda badan ee inooga qalin jebiyey jaamacadda qaybta dhakhtarnimada iyo qalliinka. Runtii aad iyo aad baanu idinku hanweynahay, waanaan idinku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay bahdii caafimaadka Somaliland.
Aasaasaha jaamacadda Frantz Fanon ahna guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa dardaaran u soo jeediyey dhakhaatiirta ka baxaysa jaamacaddaasi.
Dadka badankoodu maaha dad dhaqaale badan haysta, weliba dalalkeennaa kore. Waxaa loo baahan yahay in, maxaanku idhaahaa, anad shaqo dhantaalan ama aan daacad ahayn anad faqiirka aad ku baabiin. Markaa waxaan odhanaya maaha un sacrifice, yacni waxaad ku khasaarayso markaad dadkaaga u shaqayso, naxariis ku shaqayso, way kuu imaanaysaa, habay kuugu timaadaa. Adiga haddaanay iman, carruurtaada imanaysa, haddaanay ku noqon, siyaabo kale kuugu imanaysa. Markaa ku dhiiranaada tiimkayagan halka fadhile ee dhakhaatiirta cusubna waan hambalyaynayaa.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay kuliyadda dhakhtarnimada ee jaamacadda Frantz Fanon. Guulad Cunaabi, MMTV,